Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kulan la qaatay madaxda hay'adda DRC, kaasoo looga hadlayay xoojinta xidhiidhka wada shaqaynta iyo dardargelinta caawinta dadka danyarta ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Kulanka kadib, agaasimaha waaxda samafalada iyo maaraynta masiibooyinka ee gobolka Banaadir Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda samafalada iyo maareynta musiibooyinka Muxiidiin Maxamuud Cabdulaahi Ogle, waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo heshiiska maanta lagu kala saxiixday xaruntan oo u dhexeeyey maamul gobolka Banaadir iyo hay'adda DRC. Heshiiskaas oo ahaa heshiis afgarasho ah oo wada shaqeyn ah, ay ku ballameen inay wada shaqeyn toos ah ay yeeshaan hay'adda DRC iyo maamul gobolka Banaadir, maadaama hay'adaha gobolka ka shaqeeya ay ka mid ahayd wax hore oo heshiis ay gobolka la saxiixdayna aysan jirin, inay maanta ay gobolka heshiis la saxiixdaan, ay iriday gobolka soo galaan ay helaan, ayakana howlaha ay qabanayaan, shaqooyinka gobolka ka qabanayaan ay u noqdaan kuwo muuqdo ayuu ku saabsanaa heshiiskan. Wax weynna ma ahayn, wuxuu ahaa keliya wada shaqayn iyo activitiyada shaqooyinka ay ka qabtaan gobolka Banaadir hay'adda iyo gobolkan isla ogaadaan waxay isku waafaqsan yihiin ay ahaadaan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.